Hadallada qaarkood oo aan runtii ka maqlay meesha maysan ahayn hadallo loo meeldayey, meeshii munaasabka ahaydna lagu yiri, sababto gaar ahaan mas-uuliyiin kasoo jeeda Puntland, sababtoo ah dalka Soomaaliyeed wadajirkiisii iyo dowlad raadintiisii baa lagu ogaa, aanan ku ogahay Puntland. Waxa laysku haysto oo laysugu yimidna waa doorasho heshiis lagu yahay sida loo galo. Horeyna waa laysugu qabsan jiray, haddana waa laysku qabsan doonaa. Puntlandna waxaa soo maray mashaakilaad ka badan kan oo kale ay dowladihii hore kala haystay, laakiin marnaba dadka Puntland kamaysan caajisin raadinta dowladnimada Soomaaliya iyo isu raadinta dadka Soomaaliyeed ee kala irdhoobay. Sidaas ayaanan ku ogahay ilaa iyo maanta. Hadalladii meesha kasoo yeeray qaarkoodna runtii ma aha mid ka tarjumaysa maaragtay positionka iyo mawaaqifta dadka reer Puntland ay ka aaminsan yihiin midnimada dalka Soomaaliya. Hadallada guud ahaan tilmaamaya in dalku kala tegi karo, hadallada tilmaamaya in magaalooyinka iyo dalalka iyo gobollada dalka Soomaaliyeed la kala lahaan karo, arrimahaasi runtii arrimo mas-uuliyadeed ma aha. Dalka Soomaaliyeed, ama koonfur ha ahaado ama waqooyi ha ahaado ama bari ha ahaado, from Boosaaso ilaa ay Kismaayo, ilaa ay Beledweyne, ilaa ay Buurhakaba, ilaa ay Baydhabo, dadka Soomaaliyeed waa u siman yihiin, waana la wada leeyahay. Inkastoo lagu jiro xilli kala guura oo siyaasad isqabsigu iska imaanayso, taa waxaa ka weyn midnimada dalka Soomaaliya, taa waxaa ka weyn xuquuqda muwaadinka dalka Soomaaliya. Wiilka Buurhakaba ku dhashay lagama xigo magaalada Boosaaso, wiilka Caluula ku dhashayna lagama xigo magaalada Muqdisho. Nidaamka federaalka aan qaadanayna inuu dadka isu soo dhoweeyo bay ahayd ulajeedadiisu, oo dalka laysla maamulo, ee in la kala qobqobo ama magaalo la kala lahlahaadona ma aysan ahayn. Hadallada noocaas tilmaamayana waa hadallo aan runtii mas-uuliyad
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.